Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo bannaanka keenay fadeexad weyn oo ku aadan in mashaariicda Soomaaliya lagu cuno magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, iyo Siciid Deni oo weerar culus ku qaaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinaha muraas ku saabsan ayaad daawan doontaan daawadayaal, balse daawadaad ku cusubtahay boggeena Somali Daily News, nagu soo biir folowdhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale ee halkaan aan kusoo baahino. Waa hagaag. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa maanta jeediyey eedamo culus oo la xiriira mashaariicda waaweyn oo laga fuliyo gudaha dalka, isagoo shaaca ka qaaday in lagu cuno magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Dani oo hadal ka jeediyey munaasabadda xarigga looga jarayey buundada cusub ee Garowe ayaa sheegay in inta badan la musuq maasuqo mashaariicda loogu talagalay Soomaaliya, wuxuuna eedamo u jeediyey dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in mashaariicda gaarka loo xiro dad kooban, islamarkaana laga sameeyo dhaqaale fara badan, siduu hadalka u dhigay. Waxyaabaha aan ka digayo waxaa waaye mashaariicda la siyaasadeynayo oo ulajeedo laga leeyahay ay tahay in dhaqaale laga raadiyo kuwa dhaqaalaha laga doonayey ee dadka gaarka lagu naasnuujinayay wejigooda waad garan kartaa wax ka qabsooma, ayuu yidhi Dani. Dani ayaa ku faanay in Puntland ay iyadu wax qabsatay ayna ku dadaashay sida ay tahay looga faa'iidaysto howlaha mashaariicda ee deegaanada maamulkaasi. Mashaariicda saxda ahayd ee tartanka loo galay ee shirkadaha lagu kormeeray way fuleen, waxayna yeesheen muuqaal aad maanta aragtaan, ayuu yidhi hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaatay dagaalka kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad, isagoo sheegay in weli uu socdo guulo waaweyn laga soo hooyey. Waxaa kaloo uu mahadceliyey shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee taageerada u fidiyey ciidamada howlgallada wada ee ku sugan gobolka Bari. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo reer Garowe garab istaagga ay u muujiyeen howlgalkii ka socday Calmiskaad, qaybta ay ka qaateen ee taakuleenta, ayuu yidhi hogaamiyaha Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu eedan u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka dhar sugayaan si dalka loo gaarsiin lahaa doorasho, balse madaxda ay ku mashquulsan yihiin inay ka shaqeeyaan danahooda gaarka. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku dheeraaday ka hadalka ahamiyadda Puntland ay u leedahay mashaariicda horumarineed ee deegaanadaasi, isagoo tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay ka dhowr sugayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wax ka beddesho hanaanka ay u maamusho mashaariicda dalka, maadaama sida uu sheegay lagu cuno magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, taasina ay tahay mid dhabarjab weyn ku ah horumarka dowladnimada Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeeda hanaanka doorashada qof iyo cod ay hogaaminayso Villa Soomaaliya, ayaa hadda qorsheynaya in mar kale uu Siciid Deni miiska wadahadalka kusoo laabto, sida xogaha qaar ay sheegayaan, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu hadda qorsheynayo in arrimaha ama xiisadda kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya si gaara loo xaliyo, isagoo dhowr mar Siciid Cabdulaahi Deni munaasabado kala duwan oo ka jeediyey khudbado oo ka dhacay Garowe uu ku sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in wax walba miiska wadahadalka lagu dhameeyo.